Hilibkii jilicsanaa ee ka sheekeynaysayna hilibka dee islaan reerkaaba xagga dambe u fadhido, ninka abti baan u nahay. Hilibkii jilicsanaa waxa weeyaan islaan araba xagga dambe soo fadhido oo maaragtay.
Waxay inagu yaraaday noqotay beryahan dambe inaan hudheello una tegno guryaheeni maaragtay aan isku casuumi jirnay. Ninka guriga ku casuumay waa sharafta ugu weyn.
Waxay tani u tahay dhiirigelin dhammaan qurba joogta reer Somaliland ee dalkan iyo dalkanba dibadda uga soo shaqaynaya ayay u tahay tani muxuu ahaa ictiraaf. Xafladda soo dhaweyntu aniguun maaha, laakiin waa dhammaanteen qurba joogtu.
Waxaanay tani daba socotaa uun soo dhaweynidii hore ee hore lagu sameeyey.
Iyo qiimo gaara leeyihiin oo ay ka sharaf ay ka qiimo badiyeen hoteelka dadka lagu casuumayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalkeen. Marka hore waxaa kaloo aan soo dhaweynaynaa dhammaanteenba Cumar Muuse oo Kanada ka yimiday, oo nin dalka iyo dadkaba maaragtay u soo halgamo oo maanta rabitaanka Somaliland rag ka shaqeeya iyo sidii Somaliland ictiraaf buuxa u gaari lahayd aad uga soo shaqeeyey. Si gaarana wax kaloo aad uga shaqeeya ninkani raggay naga xidhan ee maxaabiista ah ee ku xidhaneen Laascaanoodna runtii waa nin aad u caawiya oo halkaan dadka uu kaga sii duwan yahay oo taad ka aragteen weeyaan ay u soo dhaweeyeen, janaanadu u soo dhaweeyeen. Taana waa nin samafal badan. Ilaah isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Saa uu sheegay weyn la sheegay weyn, wax badan baa jira. Aniga qababa laba sana ismaanaa erego saaxiibkaya maanta qadan baa iska ay keentay. Marka kolley get togetherku iyo isku imaatinku qiimo badan badan ayuu leeyahay. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa Cabdirashiid baynu u mahadnaqaynaa hortii oo inoo sameeyey fursadda inaan isku nimaadno dhammaanteen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan mar kale runtii halka lagu soo dhoweeyo walaalkeen Cumar Muuse Kaahin oo maanta halkan qada sharaf ugu sameeyey walaalkeen Cabdirashiid, oo runtii dad badan oo akhyaar ah oo kala gedisan, madaxweyne ku-xigeenkeenii hore iyo wasiiradiinii Maxamed Ibraahim Qabyotire iyo xubno kale iyo wasiiradeena hadda Maxamed Awdaahir iyo haldoor kale ganacsatada iyo dhammaan inta ka soo qayb gashayba runtii ay ku soo dhoweynayso walaalkeen Cumar. Waxaanay tani daba socotaa uun soo dhoweynidii hore ee hore lagu sameeyey mid ka midan weeyaan oo runtii ku soo dhoweynayno haldoorkeena oo runtii qarankan kaalin weyn sidii dadkii horeba sheegay kaga jira. Dhaqanna haddaynu reer Somaliland nahay waxaan u leenahay kolba dadkeena mudan in aynu maamusno oo runtii aynu ixtiraanno oo soo dhoweyno. Dhaqan ay soo jiran u leenahay bay ahayd. Marka tanna waxay ku turjumaysaa uun inaynu dadkeena runtii dadaala ee qurbaha inooga yimid amba qurbaha aada uga shaqeeya inaynu maamusno had iyo jeer oo aynu soo dhoweyno. Marka farrinna waxay u tahay dadkeena oo dhan cid kastoo dadaashay inaynu iyaguna ay muuneyno. Marka taasina daba socotaa insha Allahu, qaar kalena oo daba socdaan oo iman doonaan. Mar labaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdirashiid Cali Xasan oo casuumadda inoo sameeyey iyo walaalkeen Cumar oo aynu soo dhaweynay. Intaba aad iyo aad baan umahadnaqaya iyo dhammaan inta kasoo qayb gashayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waa qada sharafeed kulmisay qoorweyntii reer Somaliland, qurba joog iyo qolqol joogba. Dee halkaa madaxweyne ku-xigeenkeenii qaranka saaxiibkay Cabdiraxmaan Saylici baa fadhiya, xildhibaanaa fadhiya hore, wasiir baa fadhiya, Saleebaan Daahir Dogox, dayaxa reergiisa ku wareegaan marka siyaasadda ninkii loo Xaaji Cali Gobonimo ayaa fadhiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya inankan abtiga u ahay, Cabdirashiid Cali Xasan, oo Cabdirashiid dee hamoodina uun inay casuumadani naloo sameeyey hilibkii jilicsanaa ee ka sheekeynaysayna hilibka dee islaan reerkaaba xagga dambe u fadhido, ninka abti baan u nahay. Hilibkii jilicsanaa waxa weeyaan islaan araba xagga dambe soo fadhido oo maaragtay hilibkaa iyo sideedaba dee uu naga baqdaa annaga marka xataa dabka la saariyo marka la qalayo labadaba. Cumar, ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aad iyo aad baan waxaan si gaara usoo dhaweynaya walaalkeen Mujaahid Cumar. Mujaahidnimadu maaha untii halkan, aad iyo aad waa ta cusub wey. Kaalintii uu ka qaatay waktigii ictiraafka Sidii uu weliba dagaalku galay, hadday tahay qurbaha, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Cumar, soo dhawow. Wuxuu u qalmaa wax fara badan inaynu si gaara u soo dhaweyno, inuu isugu nimaadno elitiskeena reer Somaliland. Dee waana casuumadaha noocanna waa loo baahan yahay had iyo jeer in la isaga yimaado oo muddaa la kala maqnaa. In waxay noqonaysaa inaynu integrationka, isdhexgalka, isneef ogolaanshaha siyaasaddan aynu meelaha isaga jawaabino. Haddaynu qadooyinka noocana samaynayno, waynu badinaynaa insha Allah biidn illah. Weliba dadkeenna qurbaha halkaa markaynu tagno, Nuurow, si fiican baa inaloo qabtaa iyo madaxweyne aad bay, laakiin marka halkan noogu yimaadaan dadkeennu ma qiimo badan ma siino. Arrintaa waxaan ku boorinayaa in qurba jooggeena la dhiiriyo oo siday halkaa inagu soo dhaweeyaan halkan lagu soo dhaweeyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta soo dhoweyntan ay samayseen. Waxaan casuumay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdirashiid Cali Xasan waxa ay maanta casuumaddan noo sameeyey. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenkeenii hore ee Somaliland, Saylici, Wasiir Maxamed Daahir, saaxiibkay Saleban Dogax, muxuu ahaa, Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, allahuma salli ala Maxamed. Ninka xafladahan oo dhan iyo soo dhoweynteedaba kow ka ahaa waa Kayse Sheebe iyo tiimkiisii oo xoogu soo shaqeeyey, oo runtii maalintii ugu horreysay xafladda inagala soo qayb galo oo dibadda ku maqnaa. Muxuu ahaa, wasiirkeena hore Qabyo Tire oo halkan jooga, Cabdi Xasan Kalaxo Sacuudi Carabiya ka yimid, ma soo koobi karo. Muxuu ahaa, xildhibaan Qodaxo iminka nagala baxay, isaguna xildhibaan ah, ma soo koobi karo. Runtii mahadcelinteeda aad iyo aad baan farxansanahay. Waxay tani u tahay dhiirigelin dhammaan qurba joogta reer Somaliland ee dalkan iyo dalkanba dibadda uga soo shaqeynaya ayay u tahay tani, muxuu ahaa, ictiraaf. Xafladda soo dhoweyntu aniguun maaha, laakiin waa dhammaanteen qurba joogtu inaynu waddanka u shaqeyno, aan ku hadlayn dowladda sidaan hore u sheegay, ictiraafka la wada raadiyo, la shaqeeyo ayay tani u tahay dhiirigelin. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Casuumadda iyo si fiicnida airportka laigu soo dhaweeyey dhammaan waan ka mahadnaqayaa.